Inaadeer, waxaan aaminsanayaa anigu inuu yahay madaxweynaha ku-xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 10 sana ha joogo, 20 sana ha joogo, inuu yahay Cabdikariin Axmed Mooge ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin horta. Tacabkuna dee wuu kala muuqdaayo xusbinimo markay tahay ama markaynu isku taagno reerkan aan walaalnahay bariga yaalla, tacab aan isku leynaa ma jirto. In maanta isu sheegana waa la kala joogaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, horta marka hore saddex nin oo ilmaadeeri Somaliland ha u tartamaan, wax dhadhana iyo wax milixa iyo wax nacfiya ama macnaha siyaasada hoose oo magaranaysaay la wajihi karo horta midna male, waa $0. Waxa weeyaan taasi waa qodob. Waxay ku macaan tahay Somaliland, ku macaan tahay in ay kala kala ahaato ama opposite isku ahaato, opposite isku ahaato oo macnaha guuluhuna markaasay dhadhamaan, guuldarraduna dhadhantaa. Somalilandna ay dimuqraansahay dee xisaabka tumi kartaa, laakiin saddex ninoo guri ka soo wada toosoo ardaaya iyo Somaliland oo intaa leeg u tartamayso sanaaduuq loo dhigaya, horta waa waxaan nina yuu ku riyoon. Waa ninka yidhaaha waa caynkaasi u dhacaysaa, waana iska riyooday. Waxna way isbedelaysaa. 2 sano marka la joogo waad arki doontaa baashu inay seefaheeda ay iska hor imanayaan. Xusbigan Waddani la idhaaho tacab badan iyo juhdi badan baa galay, urur buu ahaa, xusbi baa laga dhigay, wuu tartamo, madaxtooye tartamay, wuu dhacay, dhiig iyo dhacaan iyo naf iyo maalba way ku dhinteen. Wuu tartamay, 64% buu kaga soo baxay waddanka. Sidaa markay tahay, sidii inankii horeba sheegayey, Xirsi ninka la idhaaho Habar Jeclo ilkal gacal kuma eegto, xusbigana kuma dhadhabto, mana aaminsana runtii. Maadaamay halkaa tahay, xusbigana iyo xusbiga Raxaajis ku tabcay oo halkaa maraya maanta xusbi qarana, xusbilxaakima, dee haddaynu markii hore wax la siiyey u dhadhami weyday, looguma celinayo. Sababtu tay markan lacaankaa leeyahay waxa weeyaan, maantana looma odhan karo inta yidhaahda Habar Jeclo tidhaahdo maanta Xirsi nala doorta oo xusbigii Waddani iyaanu ka tartamaynaa, horta ma dhacayso. Xaashi bay eegayaan. Marka baashu way iska caddahay, xusbigan ama ninkan haystaa ha ku soo noqdo ama Cabdikariin ha ka soo tartamo. Cid baa le tacabkeeda oo dhiiggii dhacaanba u shutay adeeroo godowdayoo waxaa muusano ka dhacaya dadka wax hawl yar ma aha. Xusbi la tuuri karana ma aha. Waa xusbi taya leh oo ku fadhiya saldhig iyo tacab iyo hirdam oo 59,000 oo isbaaro la hordhigay, hog loo qodayoo jaranjaro walba ka soo gudbayo, bartaa maanta waddanka ku xukumaya. Markaa dhayal cidina intay cid aan lahayn isaga soo sharaxdo, dhayal dhayal Garaxaajisna ugu codayn maayo isagoo indhala, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay ina Xaashi ka soo tartama, walaaladeen halkiina ka soo tartama, xusbigaa Kulmiyana meeshu doono ha maro. Waad aragtaan oo demika kalarkaa la haystaa. Baashu saddex dhadhaar bay ku macaan tahay. Ha la kala adkaado, lagu kala adkaado doorashada, yaan la isku habsaamin xusbigan Waddani, yaan lagu daahin. Xirsina meel wacan wacan baanu dhigaynaa, geenaynaa, annagoo aan ku dhegdhegin oo sida ragga qaar ku ceeboobin ayuu si yaroo diblomaasiyeysan ayaa loo kala baxayaa, waana dhiga.
Waayahay, aad iyo aad aad baa usan tahay. Buur baanu ka soo rognay, xil baanu idin siinay, cod baanu idin siinay. War annaga codka imsaanu idin siinayni, siirayaana dooran.
Taasaan ku yar noqonayaa, adoo iga raalliya, taasaan ku yar noqonayaa.
Inaad Isugaan kuu dhameeye, waad ku noqon doontaaye, isugin adeer. Cod baanu idin siinay.
Walaal Michael waa ka baxayaaba, waaba kaaga baxaya.
Markiiga Sudan waa dhamaystay, waan kugu soo celinayaa. Cod baanu idin siinay, buur baanu idinka soo rognay, siirayaanu u codaynay adeer. Siiraya inagu u codaynay oo idin daawanay oo idin sugnay baanu ku nidhi walaalayaal, codna siiyo oo rag.